Garoobo doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo saddexda degmo caasimaddu ka mid tahay ay ka daba tagaan oo duruufihii laga daba tago. Hadal badan ma halin barnaamijka waan bogaadinayaa daraasadda cusub ee lasoo bandhigayo oo magaalada biyaha looga saarayo. Daraasad loo baahnaa weeye, baahi jirtay oo dhab ah weeye. Biyuhu waayahan caqabadaha waaweyn bay ka mid yihiin, inkastoo raxmadda ay la socdaan. Magaalooyinka ay dhibta weyn ku hayaan waxaa ka mid ah Gaalkacyo iyo Qardhaa ka mid ah. Magaaladana wayse soo taraysay. Marka barnaamij lagu maareynayo biyaha in magaalada laga hirgeliyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana aada u bogaadinayaa degmada runtii hawshaan ka howlgashay iyo qaybaheeda farsamada oo Asad uu ka mid yahay, hawshaa oo dhinaca farsamada ka galay in ay hawshaani timaado si gaar ah ayaan ugu bogaadinaya. Hawl loo baahnaana weeye, horumarka qaybta magaaladana ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiga loogu talagalay inay ku timaado. Waxaan rajaynaynaa sidii loo qorsheeyey in looga faa'iidaysto. Wax weyn bayna ka bedeli doontaa bilicda magaalada iyo caasimadnimadeeda intaba. Taa intaasaan ka dhahayaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan xoojiyo in la xoojiyo nabadgelyada in la xoojiyo, la iska kaashado. Sanad baa lasoo maray doorashooyin ah, dadku kala fakar duwanaa. Waxaan ku baaqayaa sidii nabadoonkuba yimi bog cusub in la furo, dadku ay ka wada shaqeeyaan horumarka iyo nabadda iyo wadashirka laga wada shaqeeyo, dhinacaa loo wada jeesto. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay, boggii horena la xiro. Arrinta nadaafaddu waxay ka mid tahay ciladaha waaweyn oo magaalada jira. Degmada iyo hay'adaha iyo kambaniyada ay qusayso waxaan rajeynayaa inay arrintaa il gaara ku eegaan oo nadaafadda magaalada si gaara ololo loogu qaado oo laga shaqeeyo. Taasna intaasaan runtii aan rabaa inaan ka dhaho. Garowe horumarka dhinaca waddooyinka iyo horumarka Puntland hormuud bay ka tahay, laakiin dhinaca ay kaga dambayso 30-ka degmo iyo inteeda kale waa inaan doorasho gole deegaan ka dhicin. Taasi waa dhaliil jirta oo dhabah oo jirta weeye, wax duruufo gaari ay keeneen weeye. Waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo saddexda degmo caasimaddu ka mid tahay ay ka daba tagaan oo duruufihii laga daba tago. Arrimahaas si gaargaarana waa uga hadli doonaa, laakiin waxaa isku xiran horumarka iyo dowlad wanaagga, dowlad wanaagga oo ay ka mid tahay doorashada. Dadkii waa isdiiwaan geliyey, waa joogaan, in laga daba tagaa loo baahan yahay. Marka arrintaasna waa bogaadinayaa degmada iyo dowladduba iyo shacabkuba inay arrinta heelan u yihiin. Waxaan rajeynaya arrintaa inayna doodo kale ka galo oo iska kaashano. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkana waa inoo soo xirayaa xafladda inta kalan gelin. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.